Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warba soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Fideogan sheergarayo, Axmed Karaash afka ka geliya, Axmed Karaash afka ka geliya. Axmed Karaashow, dee waa adigaa qaxiyey maatidii, adigii lahaa dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. Dee waa adigaa qaxiyey maatidii biriiska la cunaysay dadkaa kale gobolka Ceergaaba degnaa ee biriiska la cunayey, soo adigaa ka kala kiciyey. Yaa waa adigaa ka kala kiciyey biriiskoodii, waa kuwaa qaxis daba qabsaday. Dee waa adigaa gaajo horseeday. Yaa dadkii aayar iska degnaa awalba Sanaag martay ku ahaayeen, marti ayay ku ahaayeenoo dee martidiina maad xaq dhowrine, iyaga laftigoodii baad eriday oo barakicisay. Dee waa kuwa iminka isdaba haysta. Dee waxaasoo dee noohaa adii arkaya iyo waxaasoo baray bogosa. Yaa weliba waxaan leenahay halkan dhow ha istaagine, ka sii fogaada, fuqo filiye dhaafa, Boosaase sidaa ku gala ama Garoowe, haddii kale xabaddu weyna soo gaaraysaa. Yaa ayaan leenahay dadka, waayo dadku marka hore waxa umay galabsana. Dee waxaa kiciyey oo dee qaxiyey dee nin dal leh, Axmed Karaash, dee odaygaa indhaha caaggaa leh yaa ayaa dee qarxiyey. Ta kale waxaan leeyahay odaygan dhabanada waaweyn leh waa kan de ee sida eyga soo ciyaya. Waar Warsangeli baad sheegaysaa, human oo dhan hataa soo kaxaysato ayaanay waxba samayn karayn. Yaa adigu Warsangeli keliya ad baaqaysaaba, odaygaagan caaggaayo nacaskaa baan sheegaya yaa dhabanada waaweyn leh. Bal waxaad hayse sii daa, cid aad u yeedhaysay bal horta u baaq, halkaasaan ku tusaynaabe.
Waxaan rabaa halkan beesha Warsangeli inaan fariin uga diro. Beesha Warsangeli ee Ceerigaaba degan ama duleedka Ceerigaaba degan inaan fariin u diro. Meeshan xasuuq baa ka dhacaya, waana laysku dilayaa. Waxa weeyaan waxar la badbaadin maayo, waxar lama badbaadinayo. Bariga Ceerigaabana waa la nadiifinayaa. Niman yahow, hadday jiraan rag wax sii gadaal dib u dhiganaya ama sidii hore arrimaha moodaya, diyaargarooba. Yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Inta Isaaq dhulbaanta, inta Dhulbaanta Isaaq gaadhsiiyo, Warsangeli bay ka jarayaan, reer miyigooday ka jarayaan, geela laga dhacay geelisay dhacayaan.
Maxaad kuwan uga baaqaysaa? Kuwana maxay yihiin? Midhkaa maaha dee, waxba lama hayaan. Dee waa dadkan dee iyaguna martida ku ah meesha, waa dadkan iyaguna martida ku ah magaalada. Kuwa iyo kuwo kaleba haddaad soo kaxayso waxba tarimayaan. Raggii waddanka lahaa iyo dadkii lahaa ayuunbaa dee waxaan ku uri iminkana aad dee isqabsateene, dee iskaga qaxa. Hadda ka qaxna laguma odhan, adigun baa iska diday, adigun baa isyaryinaya. Yaa ayaan leenahay. Waxaa iga yaabisoo kale waxaa barey bogos magaalada ka guuraysa. Waar baliila daawada. Yaab yaab.
Adabeeray cadownimo intaad
Qayladhaanoorey, qayladhaanoorey bay saareen meel ku degtay. Haddii saa loo yaacayo, maxaa marka hore dadka loo daandaansanayay? Yaa xaggana waxaan u sheegaya odayaashan baaqa iskaga soo baaqa yare daciifkaa iska iliye. Waxaan ku uri aan meel la gaarsiinayn weligiin ma baaq baad jiraysaan? Waar Garxajis adeer waxbuu iska celinayahay meel kasta ay joogaan, wallahi waxbay iska celinayaan iyo bilaaya tala kuwa qoriga dhigaya nabadda qaataya waxaas shaah ma aha. Iminkaba cadow bay dee la degan yihin, waxay nabadda qaata iyo qoriga qaata. Ma iminka marka hore haddaa ay harakoo iibinayaan kuwa iminkaba dee adeer Cadowga adar dhinaca isku haya, daadar nin walbo cadowga, nin walbo cadowga dhinaca isku haya, war qorigaaga iska hayso, diyaarso. Wixii ku soo doontana madaxa ka toogadee, madaxa xabadaadi ritaa 10 bay isu maraysaa, 5 iyo 10ba. Marka waxaan leenahay ama Ceergaaba ka qaxa, ama ku soo qaxa, ama huwan soo kaxaysta, ama qaar kale soo kaxaysta. Waa la difaacayaa, waa la iska celinayaa, deegaanku wuu difaacayaa, ciidanka qaranku waa difaacayaa meel kastoo ay joogaan. Halkan waxaan uga diraynaa dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxaan ku duqeyda gobolka Sanaag. Waa nin walowba adoo nabadaadana haystaa, qorigaagana dhinaca kuu saarnaado. Ciidamada madaniga ee laleeyahay wala iyaguna waa muqadistee, reeraha kaleba way leeyihiin in ciidamada madaniga iyaguna la sameeyo waa wanaagsantahay, waayo ciidamada qaranku may dhinac istaagayaan, wax kaloo rabasho ay samaynayaan ma jirto, kuwaas may garab istaagayaan. Marka waxaan leenahay ciidamada madaniga waa muhiim in la sameeyo. Dhalinyarada iyo waxgaradka iyo qurbajoogta dibadaha ku nool waxaan leenahay hala soo taageero. Wakaa halkana ama ka qax ama ka qaxin, 30 sannadood tallaagad madaxaa kula jirnayo adeero. Iminka waxaan noqonay gebi juudaankii baa nagu kacay baan kuri, juudaankii wallay ka tahay, cidina marsiin maysa, ama qaxa ama sii yaca ama soo yaca. Mar hadduu juudaanku nagu kaco cidinooma maalan hesho. Markaa juudaankii baa nagu kacee, meel laba qof oo maatiya ama qof nala jooga ama waxaan ku idhi maatiya waxba ma yeelna. Annagu ninka qoriga sitee foolka foolka halkaa naga soo eegayin baan halkaa madaxa ka tooganaa, ma garateen? Kaa naga soo horjoogin baan madaxa ka toognaa, kaasuna waa muqadis. Sanaag hadday isku soo faragashadaan, wallaahi madaxa meelahan in laga tooganay. Odayaashana waxaan leeyahay ama baaq dira ama cirka u diro, raggu waxbay iska celinayaane, ininkuna markiina soo gala dagaalka, halkaa nooga qayqaylinine. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiyooga sii sheergareeya, bal iga sheergareeya, gaadhsiiya. Halkan waxaan ka salaamaya ciidamada jiidda jooga ee qaranka, kuwa madaniga, dadweynaha, shacabka, wuxuuba waan salaamaya. Waxaan leeyahay baajumuhu way nagu soo kala qabteena dee, inaguna saasaynu ugu kala qabanayna, ma innaga haddaa caanuulisay. Waan isalaamaya dhammaantiinba.